Is-ugaadhsi ayaa ka soo cusboonaaday gobollada bariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ay qabteen ciidamada Somaliland saddex nin oo indha-indhaynayay aagaga ay degan yihiin. Balse habeennimadii xalay ahaydba waxa ay qabsadeen jabhadda magaalada Laascaanood saddex nin oo gabadh la tegey. Tallaabooyinkan cusub ayaa uga sii daraya xiisadda colaadeed ee ka taagnayd gobollada tan sannadihii ugu dambeeyey. Miyuu soo noolaaday horjoogihii jabhadda magaalada Laascaanood Cabdimadoobe oo muuqaaladiisa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey? Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xaalad is-ugaadhsiya ayaa ka soo korodhay gobollada bariga Somaliland. Ciidamada milatariga ah ee fadhigoodu yahay tuulada Bohol ee gobolka Sool ayaa qabtay saddex nin oo indha-indhaynayay aagaga ay ku sugan yihiin ciidamadan sida weerar loogu soo qaadayo, iyadoo ay sahan u ahaayeen jabhadda magaalada Laascaanood. Saddexda nin oo gacanta lagu dhigay baadhistoodiina ay socoto ayaa si weyn uga cadhaysiiyey jabhadda qaybo ka mid ah, taasi oo ay go'aansadeen cid kasta oo socotaba inay qabsadaan. Dhacdooyinka waaweyn ee taasi ka horreeyeyse waxaa ka mid ahaa in gawaadhi gaashaaman dib loogu celiyey beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo lagaga qabtay dagaallo amase iyagoo hadafa soo galay magaalooyinka. Mas-uuliyiinta tallaabooyinkan qaaday ayaa xeerinayay dowladnimada, derisnimada iyo inay deegaamada tani yihiin kuwo ood wadaag ah oo aan sinaba u kala maqnaanayn amase kala maarmaynin. Colaadda haatan aloosanna mar laga heshiiyaba waxa ay ku dambaynaysaa heshiis, waana waddada dagaal kasta oo qadhaadh oo lagu hoobtaa uu maro, taasi oo aan ahayn mid shaki iyo madmadow toonni uu ku jiro. Dhinaca Laascaanoodse waxay u muuqataa inay takala xaadhanayaan oo aanay waxba reebanaynin. Nimankaa la qabtay kadibna waxa waddadii ka hadfay niman gabadh kala tegay meel Ceergaabo duleedkeeda ah, iyaga oo raggani ku habaabay waddooyinka Soolasha oo Laascaanood taga. Raggan jabhadda ah oo iska diyaara bayse kula kulmeen meel Fiqi Fuliye u dhow, halkaasi oo ay ka afduubeen, iyada oo haatan ay wararka qaar sheegayaan in magaalada Laascaanood lagu hayo, warar kalena ay sheegayaan weli inay Fiqi Fuliye kusii sugan yihiin. Tanina waxay noqonaysaa xaalad cusub oo kala goyn doonta isu socodka iyo xeerarka ay lahaayeen qabaa'ilka Soomaalidu. Cabdimadoobe oo ahaa horjoogihii jabhadda magaalada Laascaanood kuna geeriyooday dagaalkii qadhaadhaa ee ka dhacay Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdooda ayaa muuqaaladiisii dib baraha bulshada loogu soo celiyey, isaga oo fariin u diraya maamul goboleedka Puntland, dhinaca Somalilandna isa soo xejinaya. Balse muuqaalkan ayaa waxa ka muuqda inuu yahay muuqaal hore oo wakhtigiisii qaatay, waxaana uu ahaa mishiinkii kala waday dagaalada iyo colaadaha lagu soo afuufayo Somaliland, iyadoo intii uu meesha ka baxay ay wax weyne iska beddeleen colaadihii joogtada ahaa iyo tallaabooyinkii ay qaadayeen jabhaddani. Waa nin ay u naafteen oo aanay ka maarmaynin, balse wakhtigu uu soo gebagebeeyey. Soo celcelinta muuqaaladiisuna wax micno ah oo ay samaynaysaa ma jirto, maadaama uu isagiiba la waayey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay iyaduna ku jirtaa dadaallo xooggan oo nabadgelyada kor loogu qaadayo, sida oo kalena lagu xodxodanayo waxgaradka iyo dhallinyarada, iyadoo taabka ku haysa sidii ay u soo afjari lahayd colaadaha soo noqnoqonayay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ka aloosnaa gobollada bariga.